Mas-uuliin ka tirsan maamulka Jubba State ayaa maanta waxay kula hadleen saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Kismaayo halkaas, waxayna warbixintoodu ahayd amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhadhow halka ay marayaan, iyo maamulka oo sheegay xarumihii dowladda oo dib loo dayactiray. Waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Kismaayo Jaamac Axmed Cali Jaamac Joofane.
Xilli amniga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu muddooyinkan ahaa mid ka wanaagsan sidii hore, islamarkaana laga dareemayay isbedelo kala duwan, ayaa taliyaha ciidamada maamulka Jubba State, Jenaraal Ismaaciil Saxaardiid, oo maanta saxaafadda la hadlay, waxa uu sheegay in amniga magaalada uu yahay mid sugan, islamarkaana la isku hadlayn karo, taasina ay ku timi howlgallada isdabajooga ah ee ay magaalada ka sameeyeen ciidamada boolis military ee loogu talagalay adkeynta nabadgelyada magaalada Kismaayo.
Markaan ka hadlo xagga amniga, guud ahaan amniga hadda waa fiican yahay, wax dhibaatona kama jiraan, wax qabiila oo ishaystona ma jiraan. Siyaasaddii runtii shidaysana hadda waa dantay, alxamdulilah. Magaalada gaar ahaan nabadeeda waa fiican tahay. Ciidamo amni ayaa ka shaqeeya oo habeen iyo maalin u taagan, mas-uul iyo shacab iyo dad dhammaantiisna gacmaha is haystaan oo si wada jiray uga shaqeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda inay horumariyaan ayay diyaar u yihiin. In marka arrintaas waxaa nooga qorshaysan, annagoo maaragtay ka codsani doono ama hore oga codsanay beesha caalamka in gacanna laga siiyo sida amniga iyo nabadgelyada looga shaqeyn lahaa dadka, in gacanna laga siiyo in ciidamada tababarkooda iyo maaragtay goobaha xabsiyada iyo goobaha nabadgelyada iyo waddooyinka in wax laga qabto. Wax waa nooga qorshaysiin, beesha caalamkana waa weydiisan.
Sidoo kale kusimaha madaxweynaha maamulka Jubba State, Macalin Maxamed Ibraahim, oo isna la hadlay saxaafadda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dayactir maamulku ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha dowladda, sida xaruntii madaxtooyada, saldhigga booliska magaalada Kismaayo iyo xarumo kale oo iminka ka socdaan howlo dayactir ah.
Meeshan aan hadda joogno warka aan ku bixinayno waa saldhiggii booliska ee magaalada Kismaayo. Waa iska garanaysaan, 22 sano wax ku dhadhowbo iska burbursanaa dalku. Dib habeyn baa lagu sameeyey, go-aanay maamul ku qaateen baana lagu sameeyey. Maantana asaga si wanaagsan buu u shaqaynayaa, waxaana laga arki doonaa muuqaalkooda. Waana rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay ciddii jecel oo dhan ay ku farxi doonto. Waxaan kaloo ku soconnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in dayactir lagu sameeyo dhammaan meelihii muhiimka ahaa ee xabsiyadii in lagu sameeyo, gobolkii iyo meeshii gobolka loo in lagu sameeyo, iyadoo hadda guriga weynaa madaxtooyada uu gabagaba marayo. Marka waxaad moodaa in aan hadda horumarkii wax kamida aan xusuusanayno, waxna hadda tallaabo ka qaadna, wixii kalena aan u soconno.
Hadalka mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubba State ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli ay magaalada Kismaayo ka socdaan howlo dhinacyo badan isugu jira, kuwaas oo looga gol leeyahay adkeynta amniga guud ee magaalada iyo soo celinta bilicda. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.